Weli waxaa socda tartankii looltanka madaxweynenimada. Hadda waxaan maraynaa tiradii 57 qof. Mid kastana wuxuu leeyahay anaa wax qabanayo oo dalka shaqo u abuurayo, shidaalkii soo saarayo, baahidan yani gaajada anaa tirtirayo, shaqa anaa dadka u wada yeelayo.
Mudane, tirada hadda kuu taagan waa 58aad, mid ayaa banaanka taagan.
Hay. Ha. Fara badana 58aad. Soo daa, maasha Allah, soo daa.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu.
Salaam fiican.
Hay, waa la fiican, bal waran.
Alxamdulilah. Khayr.
Waa khayr. CV-gaaga keen.
Oh, CV-gayga waa kan.
Hay, CV-gaaga waa arkay. Waxaan rabaa inaad u sheegto bulshada, u sheeg bulshada dalka waxaad u qaban leedahay haddii xilkaas aad ku guulaysato.
Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, rag iyo dumarba oo halkan iskugu yimid, waxaan ka codsanayaa haddii aad isiisaan kalsoonidiinna iyo codkiinna, waxaan ballan hortiinna ka qaadayaa in aan waddanka ku soo dabaalo barwaaqo iyo bashbash. Waxa aan samayn doonaa waddooyinka burburay ee jajabsan ayaan dhammaantood wada dhisi doonaa. Dhirta la gurayo oo ayaguna loo qaadanayo dhuxusha ayaan joojin doonaa. Waxaanse ku bedeli doonaa, haddii Allah awoodda lagu ogolaado, codkiisana aad isiisaan codkiinna, waxaan ku bedeli doonaa dhir kale inaan abuuro. Sidoo kale waxbarashada waxaan ballan qaadayaa in ardayda wax ku barata Soomaaliya oo dhan in aan waxbarasho lacag la'aana aan ka dhigayo. Weliba haddii Allah awoodda lagu ogolaado oo aad codkiisa isiisaan ama codkiina aad isiisaan, in aan lacag ugu daro sanad walba ardaygii baasaa. Sidoo kaleeto haddii aad isiisaan codkiina, waxaan raashinka ka dhigi doonaa loorkii bariiska ahaa 1000 shilin. Jalaatada ballan waxaan ku qaadayaa qof kasta oo qaqabowga jecel, rag iyo dumar kay rabaan ha ahaadee, in jalaatada loogu keeno guryahooda. Waxaan samayn doonaa shidaalka kalluunka, waxaan ayaduna ka qaban doonaa shidaalka la yska daldalanayo, kalluunka la yska daldalanayo. Waxaan ku xisaabtami doonaa calaa kalluun hal xaba oo kalluuna oo Soomaaliya ay leedahay waan ku xisaabtami doonaa. Dhammaantiisna dibadda ayaan usoo saari doonaa anoo weliba warshadaynayo. Waxaan dhisi doonaa isbitaallo waaweyn, dhammaan daawooyinka oo dhan waxaan ka dhigi doonaa wax lacag la'aan.
Bas, waa mahadsan, waa mahadsantahay.
Iisu wax yar baa ii dhiman.
Mid waliba wax soo gaabay, mid waliba noocaas u leeyahay.
Dhanka kaleeto waxa aad arki doontaan inaan waddanka ku soo bilaabo barwaaqa sooran.
Bas hadda mid waliba noocaas buu leeyahay.
Hadda iisu wax yar baa ii dhiman aniga, hayda dejinin, saacaddaydii baa dhimane.
Bas hadda gaabi. Bas gaabi de, waxay mid waliba noocaas u leeyahay. Suug hadda mid.
Sidoo kaleeto waxaan hortiina aan ka ballan qaadayaa oo igu bilaaciya oo igu tallaaciya inaan waddanka barwaaqo ka dhigayo haddii aad isiisaan kalsoonidii.
Bas way mahadsanta. Bas waa mahadsanta, waa mahadsanta.
Taasaa igu ballana.
Bas waa mahadsan, insha Allah waa ku guulaysan doontaa. Bas waa mahadsanta. Tiradan fara badanaa, mid kasta markuu hadlayana wuxuu leeyahay anigaa dalka waxu qabanaya, anigaan dembi weligii ka gelin, anigaa dalkoo dhan horo marinayo. Yacni mid kasta wuxuu samaynaya waa ad yaabaysaa. Dembi ma aan gelin buu ku leeyahay, weligayna dalka yani dalka dadka iyo dalkaba dembi kama gelin. Mid kasta mid yani wax Ilaahay baa og xaalkooda.
Haa, waa musharax adeer.
Waayahay, sug, amaraan soo weydiisanaa.
Haa, u sheeg. Haa,
Haye mudane, waxaa halka banaanka waxaa taagan kii 59aad.
Haye.
Haye, ma soo daayaa?
Ha, maasha Allah, 59aada fara badana.
59aad, haa.
Soo daa, soo daa, maasha Allah, soo daa.
Okay.
asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam.
Waa kan sii fegay aniga.
Ha, hay hay, fariis.
Haa, aad iyo aad.
Haye, CV-gaaga waa arkay. Waxaan rabaa inaad u sheegto dadweynaha waxaad u qaban lahayd haddaad halkaa ku guulaysato. Maqashii dadweynaha.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed in ay siiyaan codkooda qaaliga ah, anigoo huba dadkayga inaan u qaban doono waxyaabo badan oo aad iyo aad u tiro badan. Waxaa ka mid ah dadkayga Soomaaliyeed waxaa dilay oo halkaa dhiga waa saboolnimo. Saboolnimada waan ka hortegayaa.
Waxaan samaynayaa labada webi ee kooban, waxaan gaarsiinaya waddanka o dhan ayaan kusoo leexinayaa si barwaaqada loo wadaago. 200 oo ceel oo shidaal ah ayaa dalka laga helayaa.
Soo gaabi, soo gaabi, mid walba.
Waxaan jecelahay in ummadda marka dhibaatadaas iyo waxa ay ka khayraadka ka qadan yihiin inaan usoo saaro.
Soo gaabi, fikraddaas nin walba wuu qabaa.
Walaal, kaa yeeli maayo, fursadayda isii aniga, fursadda anaa iskale.
Waa ku siinaya, laakiin soo gaabi. Nin walba wuxuu rabaa, Yani fursadaas oo kale inuu helo.
Anigaa iskale ummadda. Fursadayda hay dhaafinin. Aniga waxay iga taagan tahay dalkayga inaan wax u qabto oo aan daacad u noqdo. Anigaa daacad ah, ma ihi dadka beenbeenta wata. Aniga waad ogaan doontaa, shacabkaygu ogaan doonaa haddii xilkaan la isiiyo inaan dalkayga barwaaqo gaarsiiyo, dhibaatada saboolnimada aan wax u qabto, haweenka, ururada bulshada, fanaaniinta Soomaaliyeed, cid walba inaan wax u qabto weliba diyaar u ahay.
Insha Allah, insha Allah, waan ognahay inaad daacad tahay. Waa mahadsan tahay, insha Allah.
Saxaafadda xorta ah inaan adduunka caalamka kusoo xiro.
Hay.
Anigu aqoontayda heer jaamici weeye.
Mahadsan.
Ma garatay?
Waa mahadsan tahay. Nin kastana fikraddaa uu qabaa.
Wax soo saarka iyo beeraha, nadaafadda dalka, quruxdiisa inaan soo saaro, bilicdiisa, dhulka nabaadguur ku dhacay, dhirtii la jaray inaan soo celiyaan rabaa.
Ahay. Maasha Allah. Waa kaas oo kale.
See weeye. Marka ciyaar maa xaalkeedu.
Okay, waay.
See weeye.
Waay, insha Allah waa ku guulaysan doontaa.
Aad iyo aad.
Halo, waa kuma? Waa guddoomiyaha guddiga doorashada. Waa magacaa adiga? Xaggeed joogtaa? Finlandia, maasha Allah. Haye, ujeedadaada ka hadal. Waxaad musharax baa tahay miya xukunka? Waxaad rabtaa kursiga madaxweynenimada? War heedhe, ma iska daysid? Boqolaal baa halka joogto wada diyaare. Adigu shaqaa baad haysataa iyo camale kumamaba camal la oo hadda diyaar u ahay, ma iska daysid? Maya, anigu ha kugu dira soo magacaa. Okay, taleefonka lagaa helana. Waaya, insha Allah goortay dhacaysa yani imow. Waaya. Mid walba wuxuu leeyahay dalkii dibadda, mid walba madaxweyne baan rabaa buu leeyahay. Wax kaloo qanciya dadkii maysu jirin. Kumayaal kursi baa bannaan, kan un maxay ku fadhiyaan keliya? Yaa waa ummad madaxweyne u wada jiran gebigooda dhanba. Meeqaa hadda kuwa cusub baa dalka telefon ka soo dirayay, maasha Allah, fara badana. 59 baan marayna, hadda mid kale kusoo biiray, 60 wey. Xagee u jeedaan ummaddan? Ma kursigaana quraa 60 ruux ku kumayaal qofba kursigaan keliya bay isku dagaalayaan, isku diliyaan. Ilaahay dadkan iimaanka geliya. Bal kursigaan intee nin buu anfacaa? Intee nin baa ku fadhiisan karta? 60 bay marayaan iyo biyuu ayuu qaadaa. Marka kursigaan imisa qof buu qaadaa? Dadkan Ilaahay iimaan ha siiyo iyo irsaq ku filan, insha Allah.
Yaa waayane?
Waa musharaxiinta weeye. Musharaxi weeye, musharaxi.
Musharaxi maa tahay?
Haa.
Sugee, marka waa kuusoo su-aalayaa.
Waaye, Waaye.
Wax yar halkaa istaag. Mudana, waxaa joogo 61aad, hal ninaa banaanka taagan. Soo dayna.
Balaa Fara badana, maasha Allah. War 60 awal baanu 60 haynay iyo kow, waa kii 62aad.
62aad, haa.
Soo daa, maasha Allah, soo daa.
Ha soo Okay.
Soo daa.
Soo gal.
Haa, thank you. Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi barakaatu.
Wala fiican yahay maamul.
كيف حالك؟ الحمد لله.
Tuuta liish.
هاي.
Wala laaya.
Hay, waa CV-gaagii soo maaha?
Haa.
Hay, dhagayso.
Haye.
Adoo mahadsan oo nin wanaagsan oo CV-giisa wato, aqoon-yahan Soomaaliyeed ah, tiradii baa nagu badatay, hadda 62 baanu maraynaa.
Tawaamaraysi.
Marka boos uma hayne ee insha Allahu calafkaada marka.
Boos waxayna waa maxay? Magu meeshu.
Qaba CV-ga. War dee boos looma hayo, tiradii baa badatay, xageenu kala geeyay? War dee kursi qura ayuu anfacaa.
Macquulna maaha. See loola hadlaysa adiga?
Inaad nin aqoon-yahanta weliba waan ku naqaanaa aad u culus, weliba raggii aqoonta kuule baan anu ka mid ah. Markaa saaxiib, raalli ahow, mar kale ayaad isku soo sharaxi doontaa haddii Allah.
Ma kaa yeelaya, macquulna maaha, mush macquul.
War dee mush.
No way.
War dee kursi qura kun ma deeqaa.
Ma ma. Ma kaa yeelayo. Hage miyaa ku buuxisay meesha?
Dee Soomaali baa kaa buuxisay, kaa horreysay, dadki baa kaa horreeyey.
Muwaadin baana Soomaaliyeed, waana lay dooran karaa, waana wax dooran karaa, waa dooran karaa. See u oran kartaa?
Naga daa hadee.
Ma kaa yeelaya hadi, ma kaa yeelayo.
Bal sheeg.
Macquul maaha.
Bal bulshada Sheeg waaye, bulshada u sheeg waxaad qaban lahayd.
See loola hadlaysa adiga? Waxaan bulshada u sheegaya oo dadweynaha u sheegaya oo adiga kuu sheegaya oo dadkoo dhan u sheegaya waxa weeye, aniga haddii lay doorto oo doorashadaas aan ku fooso, Soomaaliya webiyada iyo badaha saa u wareejinaya, markaasaa malayga iyo waxay waxbarashada iyo caafimaadka iyo haddii kumayo gaashaandhigga iyo haddii kumayo wax walba saasa u wariya.
U sheeg. Xagga u
Waxaan ku weli ku xidhayaa dowladaha macquulka ah Ee Soomaaliya daneeya yaa kusoo xolaya. Ma aha in la yidhaha buuggaa buuxsamay, buuggaa buuxsamay.
Soo gaabi hadda, u sheeg dadka
Anigu waxaan leeyahay, haddii lay doorto oo ah kursigaas aan ku fadhiisto, ya wax alliyaala waxa Soomaali ay u baahan tahay oo dhan ba soo balqaya.
Maxaa kaa roon?
Weliyadan saa u wareejinaya.
Sug hadda, sug, sug. Maxaa kaa roon? Nin walba kelmadaasuu leeyahay.
Ma kitaaba haystaa adigu magaalada?
Nin walba kelmadaasuu leeyahay.
Hadda nin walba ha yidhaah.
Maxaad qaban lahayd? Maxaa runkaa run?
Waxay u Taasaa runiga.
Run baa loo baahan yahay. Nin dhegaysa dee, dalka waxaa loo baahan yahay oo madaxweyne noqon kara nin karti leh oo aqoon leh.
War miyaa anaga taqaan?
Muwaadin ahna.
Miyaa la taqaan anaga?
Okay.
See noo taqaan?
Ma tahay nin karti leh?
Anigu karti iyo hufnaan iyo waxqabad iyo haddii ku mahayo tacliin iyo wax walba ninka yaqaan baana nin ka bixi karaana waxaana haddii ku mahayo looyar baana.
Cadde, bulshada
See loo hadlaysaa adiga?
Insha Allah bulshadaada ka sugaysaa. Yani zifigii waan idinka qaadnay, codkiina waan idinka qaadnay. Nin walba wuxuu qaban lahaa bulshadaad go-aankiina ka sugaysaan insha Allah.
Khaladkaa mar dambe ha gelin, nin odana waa sagu soo fadhidaan.
Adeer, khalad adigu ima sheegi kartida, soco. Iyagoo wada tuur cad bay la imanaya, mid walba aqoon baan le iyo waxaan wataa zifi iyo mid walba wuxuu leeyahay anaa dahab keeniyo luul. Kumayaal baa soo madhay dalkani, midna waxu qaban waaye. Mid walba wuxuu leeyahay anaa daad waraac ka siinayo, webiga ka dhigay dahab. Waryaa Soomaali maxaa u dhaqaa? Iyadoo wada gooba lehay imanayaan oo kaar weyn intay soo wada qaadatay, mid walba korsi baan doonaya unba loo ordi korsigu ciyaar bay moodayaan inuu yahay sun iyo waabaye inuu yahay, miyaysan ogeyn ba horta.